Cilaaj hadaanu ahayn, ma hooyad ku odhan lahayd kii nacaska ahaame?
Haye.
Iska baxay. Meelaan aado garan maayo, meelaan cuskado garan maayo, cidaan u tago garan maayo, meelaan qabto garan maayo. Magaalada daanteeda kale islaanaanu qaraabanahay oo aabahay qaraaba yihiin baanu tegay. Waxaan ku uri, eedooy, aabay soo eri, nin baa saa igu yiri, meel halkaasuu ii geystay, wuu isoo mehersaday. Meeshii markaan dee tagnayna dee wadaadkan anigu ma garanayn, makhaatiyadan anigu ma garanayn. Markii dambena ilmihii uu igu dafiray, aabihiis baa naftii ii keenay. Aabo markaan u sheegayna gurigii buu iga soo saaray, meelaan tagana garan maayo. Waxay igu tiri, anigu halkaasaan carruur yar ku haystaa, dhinaca gurigaa ka joogo, waxaad samaysaa ilmahaaga yarna halkaa ku hayso, culays ima taraysid.
Haye.
Islaantii baan iskala joogay. Islaanteedan iskala joogay, kii aanu ballansanayn ee Switzerland ka imanayay teleefonkii leenankii buu kasoo wacaya, ayaa ii sheegaya. Uu soo wactamay, uu soo wactamay, uu soo wactamay, yaa ka qabanaya? Uu yimi, uu i raadiyey, uu i waayey, gabadh buu guursaday, uu noqday, uu iska tegey. Halkii baan joogay islaantii sanad baan la joogay, sanad kalean la joogay, 2 sano iyo xoogaa markaan joogo ayaan taleefon yar soo, mobil yar soo qaatay. Moobilada markay soo baxeen, mobilka yaraa markaan soo qaatay, Facebook baan samaystay.
Haye.
Facebookii markaan samaystay, profilka sawirkaygii baan saartay.
Haye.
Facebook ayaa iga soo raacay kii lambarkayga soo siin jiray, kan Switzerland ee gabadha guursaday jaarkayga. Naama adigiiba ahaa, ii waran, soodigan sii qurux badnaadee, la maxaad sii qurux badnaatay walaal, iska waran, ma fiicantay? War waan fiicanay, maasha Allah, maxaad haysaa? Alxamdulilah. Ma jirin Messenger, waxaa lagu sheekaysan jiray commentiga.
Haye.
Dabeetana, ala maxaad sii qurux badnaatay, xaggee joogtaa? Halkaa wiilkii waagii horta ka waran. War wiilkii waagii baa iigu dambeysay walaa. Wiilkii baa commentigii naga dhex arkay, halkiiba iga soo raacay. Naa lambarkaaga ii sheeg. Lambarkaygii baan u sheegay, lambarkiiba iga soo wacay. Ii waran, waana imi, waan ku waayey, balantii baad iga baxday, gabadh baan guursaday, wakaa halkaasay bahalkeodi halkaasay ka dhacday, xaggeed adigu joogtaa? Halkaasaan joogaa walaalo, ilmahayga yaraa baan iska haystaa, aabahayna wuu ii soo eriyey, halkaasaan ku noolahay. Adigu ka waran guurkaaga? Gabadhii waan kala tagnay buu igu yiri, oo gabadhii waxay noqotay gabadh balwad leh. Gabadhii markay noqotay gabadh balwad lehna kala tagnay. Marka cidna hadda xaasmihii ka waran de haddaan ku guursado, hooyaday walaashay baan soo kaxaynayaa oo barsiis u xereeyey oo Itoobiya keenaya, adna inaan fiiso kuu dalbado, Itoobiya usoo raacdo oo aan halkaa kuugu imaado ku guursado. Walaal maxaan ku diiday?
Haye.
Hooyadiis baa diiday marka oo tiri, yaa maanaad raacinaysaa? Markaasuu igu yiri, hooyaday ma ogola, hooyaday adiga kuma ogola.
Haye. Haye.
Gooni baan kuu kaxaynayaa, anaa Itoobiya kuugu imanaya, waan ku guursanayaa, laakiin shuruud. Aniga waxbaa laiga kaa sheegayay, haddii hooyaday waan kaaga soo go'aya, qof qurux badan baa tay, quruxdaada ay soo jiidatay, haddaan hooyaday kaaga soo go'o, adigu ma noqonaysaa qof aan waalidkay uga soo go'i karo, dadkayga uga soo go'i karo ammaan? Haa baan ku idhi.
Haye.
Cabdilqaadir fiis baasabor Soomaali buu ii sameeyey, fiisuu ii sameeyey, baasabor Soomaaliya fiise iimuu sameyn. Wuxuu igu yidhi, lugta kusoo gal Itoobiya. Ma lug baan kusoo gala? Haa. Lacag buu ii soo diray, gaari baan kasoo qaatay, gaari tu gaari, gaari tu gaari, gaari tu gaari, gaari tu gaari. Wajaale markaan marayay ayaa Wajaale laygu xidhay, waayo wax lagu weydiinayaa sharci. Lacag baa marka askarta la siiya. Lacagta marka askarta la siiyo way ku sii daynayaan, haddii kale halkaasaad ku xidhnaanaysaa. Lacag markaa gacanta kuma haysto, nooligaygii buu noqday, aan lacagta iga rabaan ma haysto, ilmo yar baan wataa, cid lacag ii soo diraysaa ma jirto. Kii lambarkiisii iima dhacayo oo isna uu soo tegay oo Itoobiya joogaa. Wax alaale waxaan sameeyaan garan waaye. Waxaan ku xidhnaa jeelka, waxaan ku xidhnaa Jigjiga afkeeda, waxaan ku xidhnaa 3 bilood dhalatay oo dhammaatay. Islaan gabadheedu xidhnayd oo gabadheeda lacagta ka bixinaysay baa igu tiri, hooy maxaad ahayd? Markaasaan kuli intaasaan ku xidhanayo, lacag bay iga rabaan, lacagta cid iga bixinaysana ma haysto. Islaantii baa lacagtii iga bixisay, Ilaahay dartii lacagtii iiga bixisay, gaadhigiina isaartay, igu tiri gaadhiga raac, haddii mar dambe lagu qabto, koleyda sharci ma haysatid, in lagu qabtaa laga yaaba mar dambe haddii lagu qabto nasiibka, laakiin haddaanu kaa furfuray.
Haye.
Soo baxay, Etoobiyaan imi. Itoobiya markaan imi, wiilkiis helnay. Wiilku waa wiil qurux badan, dheer, Ilaahay qurux siiyey. Waan isku qalmaynaa, waan is ceshanaynaa. Isaga quruxdiisii ku qancay, anigana quruxdaydii ku qanacay.
Haye.
Aabahay hadlay, wuxuu ku yidhi, aabo, waxaan doonayaa gabadha inaan guursado, anaa raba inaan gabadha mas-uuliyaddeeda qaado.
Halkanay ii degaysaa, process baan u xeraynayaa, waan kaxaysan doonaa. Iminkana waxaan doonayaa inaad isiiso walaayadeeda, igu wareejiso, ii meheriso, balse intaadan ii meherin iyadu wixii ku dhacay ii warrantay, bal adiguna ii warran, maxaa gabadha ku dhacay?
Haye.
Wuxuu yidhi adeerow, horta waan kuu duceeyey, duca qabaa tahay, janno gashaa tahay, Ilaahay ku asturo, Ilaahay jannadii ha ku geeyo, boqor baa tahay, Ilaahay ha ku boqoro, sharafaad leedahay, Allah ha ku sharfo, karaamaad leedahay, Allah ha ku karaameeyo. Duco markuu saa u hubiyey ayuu ku yidhi saasaa dhacday, nin baa ka caqli badiyey, ninkiina dee markii dambe diidiyey, dee markhaatiyo wadaadana anagu maanaan garanayn, dee saasay hawsha u dhacday.
Haye.
Wuxuu yidhi wixii way dhacaan, wixii dhacay waa 1000 sanay kaa wen yihiin, gabadhan haddaanaa saa ku guursanaya.
Haye.
Najiib wuu ii guursaday, guri buu ii goglay, guri buu ii sharaxay. Gurigii markuu ii sharaxay xoogaa buu ila joogay, xoogaa markuu ila joogay uu tegey. Cabdilqaadir oo gurigu ii dejiyey, Etoobiyaan baa dhinac ka degan, dhinacna Soomaali baa ka degan.
Kow.
Markaa Etoobiyaanka dhinacan ka degan ayaa waxay yihiin taleefonka iyaga gurigooda ku jira, taleefonkaasaa laga soo waca, waa qolada guriga kareyna.
Waxbaa soo socday idinku daawada, idinku ninkaas arbay khiyaamaysaa. Najiib iyo loof samarada ka dhigay, maasha Allah. Eeg habluhu, qofkii idin asturay, hooyadaabaa ku dayacday, aabbahabaa ku dayacay, wiilkii ku asturay xitaa maasha Allah ma laha, mabruug ma laha. Habluhu abaalka ma yaqaanaan, laydinku dhufay. War maasha Allah dhaha, Najiib loof ka dhiga armi, laakiin Najiib khiyaamaysaa ilaa wa Faadmiyo caadadeeda mogtiin. Ku soco Faadimo.
Inaad nagu socoto waa iska kaaya jeceshahay. Habluhu markii u horeysay hambaliya yidhaahdeen. Cabdilqaadir ow Najiib intuu soo wuxuu odhanayaa yaad la hadlaysay taleefonka, maxaa laiga qaban waayey intii taleefonka lagu yeedhay oo dhan maxaa qabanaysay? War walaal waan soo socday. Yaa guriga kuugu yimi? Cidina iiguma iman. Dee bal ninka markii u horeysa koodh khaldan lagu qafilay, kaalay adigu maskaxdiisa maseer ka tarta.
Haye.
Wuxuu waxa u sawiran isagoo gurigiisii cid kale joogto, uunsigiisiiyo meel kale ka baxayaa u sawiran.
Haye.
War walaal ka daa, walaal Najiibo, walla iga tahay, guriga kama bixin. Xageed aaday? Adeega halkan uu ii qabanaya midhadhada adeega aan doonanayo. Markuu midhadhadaas ay dhamaada, hadduu soo wucuyi waayo, kala guurkii iyo kala gurashadii baa dhacaysa.
Haye.
$150 buu iisoo diray, 50-ku waa kirada qolka, 100-kuna waa nolosheeda.
Haye.
Haddaan noloshii ku jiro, Cabdilqaadir oo maalintii dambe ayaa waxa dhacday haddana uu soo degay. Gabdhaha markaa Soomaalida waxay ku dhahaan ninkan ku caayo horta maxaa ku daba dhigay, quruxdaasaad leedahay xaggeed ka dhahdilan tahay? Markuu yimaado qaylada iyo canaanta, maxagaa soo martay haddaan adeeg doono oon isla bal ninkaagi beer ama beedaad ku cashaysi soo iibi haddaan israaxdo, naxagaa soo martay, nayaad soo aragtay, na imise ii sheeg, ma saddex mise afar? War walaal wala iga tahay, war faadhka jug, hirdida jug, laadka jug. Waxaan isdhaahdaa soo kuma asturin, haa, soo qofkii ku qaatay maaha, haa, khalaas hala hadl, ha ku dilo ma ahaane.
Waxay xeradana aan galnay, maasha Allah, idin ilaal noqda. Haye.
Ayaa waxaan israahdaa wuxuu doonaha kugu sameeyo.
Haye.
Cabdilqaadir ow Najiib wuxuu noloshaa ku jiro, wuxuu qayladaa ku jiro, wuxuu buuqa ku jiro, wuxuu maseerkaa ku jiro, wuxuu waalidaa ku jiro, waa la soo furay. Aniga ceeb bay ila tahay, yaan shalay soo laguma lahayn meel kastay istaagtay adoo Ilaahay ku og yahay. Maanta waa la soo furay, yaan lagugu daray, qarso waxaaga.
Haye.
Muddaan kasoo wareegtay, maalintii dambe uu soo degay, saaxiibkii baa la socda. Markaa qada noo sameey buu yiri, saaxiibkay baa ila socda. Qadadii baanu sameeyey. Saaxiibkii saasuu ii eegay, anigu ma eegi karayo, hoos baan saa u eegaya. Cuntada markaan soo dhigayo banaankaan uga baxaya, intuu cuntaynayo halkaa kaabada meel isagu iga arkayo, ilaa haddii kale uu shakisan yahay ayaan fadhiisanayaa. Xoogaa buu joogay, uu laabtay. Markuu laabtay xoogaa muddo uu maqnaa, lootarigii baan u xereeyey, lootarigii baa noo xareysan. Lootarigaa markuu dhasho ayuu doonayaa inuu process sii xereeyo. Maalintii dambe taleefonkii layga wacay, taleefonkii baa layga furo. Taleefonkii leninkii sidaa reerka Etoobiyaankaa weeyaan. Taleefonkii baa taleefon baa kuu yaala, taleefonkii baan u tegey. Waa ayaad u malaynaysaa waa saaxiibkii.
Haye.
Saaxiibkiisii aan cuntada u sameeyey weeye.
Haye.
Ii waran, fiicantahay? Waan fiicanay, alxamdulilah. Hebel weeyaan wiilkii saaxiibkii. Haa walaal, soo ma fiicnid? Maasha Allah.
Waxaan ku weydiiyey, ninkaagu wuxuu yidhaahdaa naagtaydu saasay ahaan jirtay, saasay ahaan jirtay, saasay ahaan jirtay, cid kasta waxeeda siin jirtay. Iminka ilmaha markay ii dhasho ee aan DNA ka qaado ayaan keenayaa, weliba waan ka fikirayaa inaan keeno. Waan ka shakisanahay, shaki baa igu jira. Intaa uu ku caaya, gabadh qurux badan baa tahay, meelna mali id, iska fur ninka, inaan ku guursanayay.
Hayaay, adkaata. Haye.
Ninka iska fur, anaa ku guursanayay. Waxaan ku idhi marka, waxaan markiiba niyadeeda kusoo dhacday ninkan uu soo dirayo uu ag fadhiya. Waxaan ku idhi, dhegeyso walaal, Najiib waa ninkaygii, xaaskiisii baan ahay. Hadduu i caayana isagaa is caayay, hadduu i ammaanana isagaa is ammaanay. Laba qof oo isqabana dhexdooda kuma qaado. Waxaad samaysaa, reerahana lama soo dhex galo, taleefonkana ka bax, wisuusiiho.
Haye.
Taleefonkii baa ku dhigay. Taleefonkii haddaan ku dhigo, in yar kusoo maqnaa buu soo wacay taleefonkii, waa ninkaygii. Markaasuu yidhi, taleefonkii may maanta o dhan busy buu hayaa ku hadlayay. Markaasaa lagu yidhi, islaantaadi baa ku hadlaysay, Etoobiyaan baa wax kuu qarinaya ku hadlaysay. Ah, waa waxaan sheegayay, waa waxaan ogaa, waa waxaan islahaa, waan dareemayay, way ka soo ureysay. Iigu dhiiba. Na xagaad la hadlaysay? Na waayo ninkaad la hadlaysay? Na waa nin habeenkii kuu yimaada soo maaha? Ummaddu markay seexataan baad baxdaa soo maaha? Sidanaad samaysaa soo maaha? Markaasaan ku idhi, walaalo, intan baan kuu sheegaya, saaxiibkaabuu ahaa qofkii la hadlayay, saasuu igu yiri, saasuu igu yiri, saasuu igu yiri, saasaan ugu jawaabay, taleefonkana waan ku dhigay. Adiga saaxiibka haddaad israafinaysaan iyo haddaad isdilataan ba idinka idiin taalaa. Anigu nina lama hadlo, Ilaahay dartii aamin. Dadku inay Ilaahay dartii isku aaminaan baa fiican.
Haye, habla, hadduu ninku kaa shakiyo laakiin ka carar. Mushakigu aakhirka ama uu ku dilaya, halis baa ku jirtaa. Mushaki gabadhiisu badbaado wuu yaryahay inta taariikhda la hayo. Ku soco.
Cabdilqaadir ow, ma isagaa soo wacay? Ha, yaa lambarkaaga sii? Ha ha ha, cuntada markaad siinaysa hadduu iljabisay lambarkana ishaad ugu qortay, ishaada ka akhristay lambarka.
Haye.
Ishaadaad marna fourka ugu qoraysay, marna threega ugu qoraysay. War walaal, wallay iga tahay, cuntada markaan kuu soo dhigay wanigii hoos eegayay, maan eegin. Isaga soo weydii meeshuu lambarka ka keenay. Labadii nin islaaye 3 saacadood intaanay kasoo wareegin buu ila soo hadlay.
Haye.
Wuxuu iguna, dhegeyso, saddexdaadii dalqadood oo saddex dhakada laga saaray oo saddex dheegga lagaga qafilay wataasay qabso, imana soo sheegatid, kumana soo sheegto.
Haye.
Taleefonkiina san.
Haye.
Anoo aabahay la liitaa, aabahayna aabihii ii keenay, anoo ilmahayga yaraa la liitaa, iminkana uur baan leeyahay, xaamilaan.
Haye.
Taleefonkiina xidhay, 150kiina goosi.
Subxaan Allah. Haye.
Cabdilqaadir oo ilmihii yaraa baan dhalay. Ilmihii markaan dhalay, intaan mariyo saa ugu duuduubo, ugu duuduubo, ugu duuduubo oo halkan laabta ku xidho, kii kalena gacanta qabsado, ayaan suuqa istaagaa. Ilaahay wax siiyey, walaalayaalow ii karaameeya, kiradii waxaan iskaga bixiyaan laahay, ilmaha yar waxaan caana u siisto. Meelahaasaan taag, maqaaxiyahan hor istaagaa, waqda jaadkaan hor istaagaa, bacadlayaashaan hor istaagaa. Ilaahay wuxuu iiga soo qaado ummadda ayaan soo urursadaa habeenkii, si aan bal 50ka kirada aan waxba yaanaan cunin annagu ye gurigan yaraan deganahay kiradiisa inaan iska bixiyo.
Ciil weynaa yaa rab. Haye. Haye.
Haddaan sidii u dawarsanayey, sidii u dawarsanayey, maalintaan wax soo helo soo helay, maalintaan wax soo waayo soo waayey. Gabdhahan Soomaalida ee guriga degan afar weeyaan, afartooda qol bay wada degan yihiin. Shiishaday cabaan, niman baa u yimaada, shiishadaasay la cabaan, qaar baa qayila. Afarta markaa saddex ka mida niman la sheekaysta halkan jooga, midina nin Holan ka yimi ka jooga ayay shukaansataa.
Haye.
Tii ninka Holan shukaansanaysaa waxay ugu tiri, aniga ninkii guursanayaa soo socdee, annagaa u baahan wax cuntada noo kariye, kaale annaga cuntada noo kari, cuntada aad karinaysana nala cun, 50ka kiradana waanu kaa bixinaynaa, dawarsigana iska dah.
Taa ninka Taa ninka ka qaad, ka qaad taa laftirkeeda. Ku soco. Haye.
Weela adigii rooya.
Maxaanu samaynaa? Sadigan xaaladda ku jeexjeexeen ooyintaada iyo calaacalkaagan ka raysan lahayn. Ku soco.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday, gabadhii way ii yeedhay, hayaan ku yidhi, kijadaasaan u galaa, cuntadaan u sameeya, weelkaan u xalaa. Anigu balwadiya waxaa malihi, cuntada waxaa markaan u sameeya, caruurteeda u maydhmaydho, qolkaygaan fiid iska soo xidhaa, qolkayga waan iska jiibsadaa.
Inankii baa yimi, Holan ka yimi, nin dheeroo qurux badan. Royal baa guri ka qaata.
Haye.
Nin dheeroo qurux badan weeyaan. Markuu sii baxayna wuu iisii iljabiyaa, markuu soo baxayna wuu iisii iljabiyaa, aniguna waan ka aqbala.
Waanu garanaynay waxa soo socdaanu garanaynay. Markaan dilay ka qaad, ma waxaad iga moodaysaan? Waan ogahay waxay soo wado, waxay soo wadaan ogahay.
Royal baa yimi.
Ku soco.
Cabdilqaadirow, de waan ka qurux badanahay gabdhahan. Gabdhahan mida kale balwad bay leedahay, anuu balwadna malihi. Fiidkana waan hoydaa, uu arkaa, cuntadaan usoo dhigaa, caruurteedaan nidaamsadaa, qolkaygaan soo xidhaa. Fiidba cidii imanaysa ma arko, cidii kasoo baxaysa ma arko. Gabdhahan shiishada cabeeye lama cabo, tiisii shiishada iska dayso intuu isagu joogo, waa isagay ka qarsataa. Gabdhahan aniga ka wada qurux badan. Maalintii dambe wuxuu igu yiri, markuu markaa uu sii baxayo kijada igu soo galo, lacag yar buu jaabka kasoo saara, ii dhiiba. Alxamdulilah, hoostan soo gashada, Ilaahay baa iiga soo qaaday.
Haye.
Maalintii dambu suuqas kaga soo horbaxnay, wuxuu igu yidhi, dhegeyso, badan kaaga soo maya. Taleefonkiibuu soo garaacay, taleefonkii landlinekii oo dhacayaan qabtay. Waa isagii. Ii waran, maadigiiba hayaa kula jooga cidina. Waxaan doonaya inaan kula sheekaysto, gabadh qurux badan baa tahay, waad iga dhex baxday. Gabadhan aanu imi doonaya inaan guursado, ma qabo, inaan guursadaan u imi, laakiin iminka waan ku booday, adaa ka qurux badan, indhahayga aday ku hayaa.
Oo gabadha maba qababa?
Ma qabo, uu la sheekaystaa. Markaasuu u yimi inuu guursado.
Ilaahow ceebaas.
Inuu guursado u yimi, uu soo biilan jiray meeshii, isagaa keensaday, Soomaaliya ka keenay, meeshii u joogtay uu biili jiray. Inuu guursado uu u yimi, markaa u yimi.
Ilaahow ceebaas, mustaqbalkeedina ku ciyaara. Haye.
May, kuma ciyaarin. Gabadhu gabdhahay la degan tahay, isagu fiidkii uu sii joogaa, uu la sii caweeya, hadhow uu baxaa. Afar gabdhood bay qol ku degayn.
Haye.
Ha, deetana wuxuu yidhi, gabadha inaan guursadaan u imi, markaa ma rabo iminka, waan ka booday. Iisheeg horta, gabadha ma balwad bay leedahay? Markaasaan ku ihi, haa, balwad bay leedahay. Markuu igu yiri gabadha inaan ku boodaan rabaa, anigu waxaan rabaa inaan kusii diro.
Haye.
Aan kusii diray, laakiin wax runaan sheegaya. Gabadhani balwad bay leedahay, shiishaday cabtaa, gabdhahan kale shiishada la cabtaa. Haa, balwad bay leedahay, adiga way kaa qarsataa, laakiin iminka intaad timi way iska daysay shiishada. Maantii bay cabtaa, laakiin iyo markaad maqan tahay meelahaas dhudhudhug ka siisaa. Wallahi haa, oh okay. Aniga iimay sheegin, anigu waxaasoo dhan waan iska daayay, adaan raba inaan ku guursado. Dee aniga caruur yarar baan leeyahay, laba caruur oo yarar baan haysta. Yaa caruur inaad dhashayba lama moodo. Soo adiga arka caruur yarar inaan haysto. Waan ku guursanayaa, processkan kuu xareynayaa, gabadhan booskeedaan ku gelinayaa, caruurtan kaxee, wadankii gee, waalidkaa u gee.
Bal yaabkan eeg idinku.
Ma caruurtan kaxee? Dee caruurta yaa ii haynaya? Caruurta hooyadayna u taa, aabahayna waa dhinacaas, halkaas way jiraan. Markaa yaa ii haynaya? Dee anigu nin waxaan ahay hadda guursanaya, xaasun baan u dacwoon karaa, caruur kuma dari karo dacwada. Marka caruurtaada adaa hadhow dacweyn doonee, lacagtan 500 ahoo caruurta kaxee, soo noqo adoo keligaa ah. Haye waaya.
Haye.
Caruurtii baan qaatay, 500 baan qaatay, gaari baan ku dhacay, gaari to gaari, gaari to gaari, gaari to gaari, gaari to gaari, ya-dee baan ka iman, ya-dii baan tegey, aabbaan u tegey. Aabbo, xaaskii saddexdii caruur ee u dhashay iyo labadii wiil hooyaday u dhashay, shantaa qol ku haysta, gurigii ku haysta, oo markuu wax soo helana wax soo hela, markuu soo waayana soo waaya, halkaa joogaan u tegey. Aabbo, ma halkan aa joogta? Aabbo, inantaydii maxaad iila soo hadli weyday? Maxaad ii soo xidhiidhin weyday? Maxaad ii ilowday? Waxaan ku idhi, aabbo, i dhegeyso. Ninkii horta wuu isoo furay. Ninkii ha isoo furee, waxaad samaysaa labadan caruurana ku dar shantanaad haysato. Ilaahay wuxuu iga kiin soo qaadana waan idin siinayaa, mustaqbal baan samaysanayaa. Labadan caruur makiibaad mid kusoo dartay? Haa. Ma labadan shantii aan hayay baad labadan iigu dartay? Haa. Toddobadaa caruura iyo adiga toddobadaa la daalaadhac, ama la soo hel ama la soo waa, anuu mustaqbal baan soo raadinaya. Waan ka soo baxay, gaarigii baan dib u soo raacay. Mishbay baa la imoodaa, marna gaadhi baan sii saaranay, marka gaadhi baan soo saaranay, gaarigii baan dib u soo raacay. Waan soo socday, waan soo socday, waan soo socday, Addis Ababaan imi, gurigii baan imi. Royalow, ninkii beydkayga iyo baradayda iga saaray iyo lacagtaydii aan shaqaysanayay, waxaa la yidhi god walaal ha qodin, haddaad qodana ha dheeray. Lacagtii buu la sii heshiiyey, wuxuu ku yidhi, naama ogtahay tii halkan kuu shaqaynaysay? Haa. Aniga i rabtaayo, waxay ku tiri i guurso, caruurtiina wadankii bay geyso, way soo noqonaysaa iyadoo keligeeda.
Haye.
Gabadhii oo ii diyaarsan ayaan gurigii imi.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Adkaata. Haye.
Deetana waxaa dhacday, waxay samaysay gabadhii markay gurigii timi, aan saa usoo galay, gurigiiba igu booday. Naa kaalay, Anaad ninkayga rabtay inaad guursato ood iga hoos qaado oo dawarsigii kaa soo reebay oo ku yidhi halkaa cunoo cab oo kiradan kaa bixinaya. Gabadhii intay i riftay dee ila nafaan ley waan iska celinaya, boolisna hoosta ka wacatay ayaa booliskii markaasay dhaheen, markaasay ku tiri naagtani gurigaygiiba igula dagaalantay intay iigu timiye xidha. Dee jeelkaa lay dhigay, jeelka ayaa laygu tuuray.
Haye. Haye.
Jeelkan kasoo dhexeysaya.
Haye.
Jeelkii markii la igu tuuray oo aan jeelkii ku dhex xidhanahay oo aan muddo halkii ku jiro 2 bilood ah, kii gabadhii guursaday oo noqday ayaa Soomaalidii meesha joogtay, Booli Mikaahil joogtay, lacag isku dardareeno jeelkii laiga soo daayay.
Haye.
Jeelkii markii laiga soo daayay, nin xawaalad meesha ku haysta baa laigu yiri qansaxiina wey. Ninkii baan u tegay, waxaan ku idhi adeerow, anugu qansaxaasaan hay, adna waxa laga soo sheegay inaad qansaxayga tahay. Nolosha intaan ka dhici lahaa lacag ii ururiya oo ama nooliga iga bixi, wadankii baan ku noqonaya, aabaha iyo carruurtaydii baan u tegayaa, halkaasaan ka shaqaysanayaa, ii ururi lacagoo tigidhka iga bixi. Ma adigoo sidaa guriga qurux badan baad anigana dawarsanaysaa?
Haye.
Naabax shaqayso.
Haye.
Halkaasoo kale waxaa fadhiya oday weyn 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 oo cadaf oo shaadhka isgwaalku ka weyn yahay.
Haye.
Odaygii baa iga soo dababaxay. Naa ii kaalay, kaalay buu igu yidhi, kaalay, anaa ku guursanaya, Holan baan ka imid, reer Holan baanahay, xaaskayga baan kaa dhiganaya, anigaa ku kaxaysanaya, maxaa wadankii kugu celinaya? Anaa ku guursanaya.
Adkaatay. Adkaatay. Haye, adkana tiri Mrs. Haye. Yaa.
Haye baa yidhi. Ma qofku yidhi adigoon meelaad seexataba haysan, nololba haysan, ku yidhi waan ku guursanaya? Haya baan ku yidhi, guurku waa sharaf, isku qansaxna waa nahay.
Haye.
Qansaxee ka tahay? Kaasan kasi ahay gabdhaha reer qansax waa lagu yaqaanaa quruxda buu igu yidhi. Quruxdii lagu sheegi jiray way kaa muuqataa.
Haye. Haye.
Aabaha lambarkiisa, aaba lambarkiisii baasi. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Waxaan ahay nin reer qansaxa oo meegaha ka sii ah oo xidid kaa gala, gabadhan kaa soo doonay. Markaasuu wax qabay iyo wax furay garan maayo. Ninkii intuu iga soo doonay meel ku furayna maan ogeyn, iyadaa igu tagay fur kusii guurso. Halkii baa laygu siiyey ninka. Odaygii waan isla aqalgalnay.
Haye.
Cabdulqaadir ow, odaygan yar waa iska miskiin, waa oday weyn, waa oday qabowgii soo tumay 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 tumay, waa oday haddaan ku qiyaaso dhowr iyo 70, 80-ka sii gelaya. Waa oday biyihii baaskoolada uga dhamaadeen, waa iska finish oday, halkaasunbuu iska jiifaa qushi, meelaan soo gala ma haystaa.
Haye.
Guur baan wuxuu yahay ma aqaaniye, meelaan soo gala ma haystaa. Halkaasaan iskala joogaa, ii saliid soo qaado, ii misaaje, waanu misaajeeya, hididig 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 hididi, meel kasta waanu misaajeeya. Misaajkaas un baan uga adag, cuntadana waan usoo kariya, xoogaagu ila joogay safaaradu.
Ha, lacag ma ka samaysataa uun? Waxa doonta u masaajeeyo, lacag un ma ka samaysataa markaa?
Lacag ma ogola, ma ogola. Noloshaa gurigaan ku noolahay iyo biilkaa mooya lacag ma ogola. Laakiin waan ku dhoofinaya biguri, dhoofkaan sugaya.
Kow. Haye.
Gurigaan joogaa, cuntadaasaan u kariyaa, masaajkana waan ugu filanahay. Wuxuu sameeyey broseskii buu ii bilaabay. Waa lay kaxeeyey, Holland baan ka degnay. Holland markaan ka degnayna, Holland xoogaa joogno, kafayga aayarna aayar, kafayga haku meeshan xooluhu aad bay qaali u yihiin, maaha wadankii wax kasta jabnaayeen.
Haye.
Kafayga aayar naasiriinta ya
Hadduu ku dhoofiyeyba alxamdulilah. Alxamdulilah, alxamdulilah hadduu ku dhoofiyeyba. Haye.
Saamiya lagugu dhuftay. Maxaa naa saliidda saad leedahay? Saliidda markaad cuntada karinaysa laba qaado oo yaryar ku shub. Ee maanaa karinaya mise adaa karinaya? Gurigii sidii ii daba socdo, gurigii sidii ii daba socdo uu leeyahay, marna xaggaa usii soco, maasha Allah waa qumanay, xaggaas maxaa qumanay kaa galay, baaskooladaada waa bilaabiye, way iska imaanaysaa, way iska imaanaysaa. Masaajka adigu ii badi, haddaad saa jirka oo dhan saliidda saa igu masaajayso idaa sidii ay tahay waa aan meeshii joogo oy sanad oo 2 sano oo 3 sano baan ku idhi ee dhegeyso, anigu dee waan ku guursaday, haddii aadan wax matare tahay dee warqadayda isii.
Haye.
Markaasuu yidhi oo maxaa ku baray adiga? Maxaa adiga waxaa ku baray?
Haye.
Naabax, sharcigaygana wuu iga sharcigiina wuu iga ceshaday, albaabkana waa iga soo saaray.
Haye.
Qoladii dowladda aan tegay, meeshii layska dhiibayay baan tegay, waan is dhiibay, waa layga helay farahaygii, ninkaas ii keeno adreskaa ku qoranahay, isagii baa lala soo hadlay, wuxuu yidhi naagtaydii baa iminkana waan furay, sharcigaygina waan ka ceshaday, hadaad cesho celinaysaan wadankii ku celinaysaan idinka idin taalaa.
Haddii aad sharci siinaysaana idinka idin taalla. Waxaa la siiyey sharci bini'aadantinimo oo sanad ah.
Haye.
Sharcigii bini'aadantinimada sanadkii baa la siiyey. Caruurteydii baana siri u dacwood, caruurteydii uma dacwoon karo, negative baa laiga siiyey. Mar labaad baan tiri dacwadii process u fur, haddana negative baa laiga siiyey. Cabdilqaadirow, xoogaha meeshii markaan joogay wiil baan isguursanay.
Waa kii shanaad. Haye.
Waa kii afaraad.
Haye, waan tirinaynaa.
Wiil baan isguursanay. Wiilku markaa reer buu leeyahay, caruur waaweyn buu leeyahay, reerkiisii baa wadankii ugu maqan. Laba wiil ayaanu dhalay. Sariirtaasuu ku jiifa, xaaskiisiibuu halkaas uga sheekeynaya, lama hadli karayo. Haddaan soo shaqeeyo gaadhigiisa anaa baasiinka ku shubaya, isagu wuxuu soo shaqeeya ma arko, gaadhigiisa anaa baasiinka ku shubaya, inshuransiga anaa kayga ku qoran oo anaa ka bixinaya. Hadal kuma celin karayo, dilka iyo gacan qaadku waa ina daan weyne, waa sidiisii. Hooyaday mar baan la hadlay, waxay igu tiri maaniga gabadh waxaas la dhaha maba dhalinba, maba kumaba aqaaniba. 150 baan caruurteydii aabahay u diraa, 150-kaa caruurteydii aabahay aan u dirayo waxaan ahayn ma awoodo. Ninkaa laba caruuraan dhalay, ilmihii saddexaad baan u wadaa. Ilaa hadda xaaladaasaan ku jiraa, noloshaa adag ee cakiran baan ku jiraa. Waxaan garan la'ahay ma maskaxiyan baa dhaawacii iisoo gaaray baa sidan ii galay oo i bahdilay, ma meel kalaa layga haystaa, maanigaa sambacadahoo maciidi baa igu jirta, ma garanayo. Laakiin waxaan u baahanahay inaad ila soo talisaa. Way iga wareersan tahay nolosha. Markaa gabadhaa noloshan ka wareersan kalena way u baahan tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta walaa Ilaahay nolosha kuu sakhro. Wallaahi silic waad soo marta. Qof kastana noloshani waa nasiib. Dad badan ba hadda laga yaaba inay kula yaaban yihiin, laakiin anugu kulama yaabayo. Qofku markuu yaraantiisii si fiican aan loo soo barbaarin, abuse ku koro, aan wax loo sheegin, noloshu waxay tahay loo sheegin, dhibaatadiisu way badnaanaysaa. Ilaahay waxaan kaaga baryaa inuu Ilaahay dhibaatada kaa saaro. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in ubadkaaga Ilaahay kuu keeno. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu hooyada Burco kuu mariyo laabteeda. Ilaahay waxaan kaaga baryaa nolol fiican. Nolol badan oo adag baa soo martay, laakiin nin kasta oo aad guursatana u samir. Odaygaas uu ku keenay Yurub buu ku keenay, wuxuu kaa soo saaray dhibaato fara badan uu kaa soo saaray. Maanta Yurub baad joogtaa, caydh baad iska qaadan kartaa, kuma gaajoonaysid, carruurtaadaad wax siin kartaa. Ilaahay baa kuu hiiliyey. Qaladka samaysana waxa weeye ninkaa inaad u samirta bahayd. Odaygaas laftirkaagu xaq baad ka gashay, anusan aaminsanay weye. Odaygaasi wuxuu kaa soo qaaday wadduu kaa soo qaaday, qof waddo ka soo qaaday baad camal. Adigoo magaalada reer Qansaxay wax kugu waayeen, uu ku soo dabagalay, uu ku soo kaxaystay. Inaad u samirto, dar Ilaahay ugu samirta bay ahayd, ubadkaagana aad kusoo kaxaysata bay ahayd. Laakiin ifan way dhacdayba. Odaygaasna raaligelin weydiiso. Anigu saasan kolley qabaa, waa fikradayda, inaan khaldanayna waa macquul. Ka hadda ku qabana Ilaahay nin wanaagsan ha kaaga dhigo. Aabbaha iyo carruurtaadana bal u dacwood, Ilaahayna ha kuu keeno. Intaasan kolley odhan laane. Talo kale naga rabtaa maxay ahayd, Faadimo? Bali xasuusi.
Intaasi talo ugu filan. Odaygaas cafis ha weydiisato, hooyadeedna boggooda barcad Ilaahay ha isku mariyo, aabbahaana ka ducayso. Caruurtaadii, caruurteedi keedsan kari weyday, laakiin insha Allah ka ducayso. Xaajigaagan haddana sijaayada Ilaahay ku bari inuu Ilaahay kuu soo hadeeyo, qalbigiisa kuu soo jeediyo, mas-uuliyadda aad ku leedahayna uu Ilaahay garansiiyo. Intaa markaan taa kaga nimaadno, Luuqa waxaa duca iga soo weydiisatay gabadh aad tiimka qaaliga ku ah, caawiso iyadoo wadankii joogta, Afrika joogta, dadka sadaqaadka aada uga caawisa oo sadaqa badan, maasha Allah, Ilaahay ha u barkeeyo xoolaheeda.
Aamiin.
Ayaa duca soo dalbatay. Waxay tiri hooyaday baa bugta, iigu soo duceeya.
Allah ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo yaa.
Marka gabadhaa Ilaahay inuu hooyadeedu caafiyo.
Maamuli maamulihii manoo Aamiin, aamiina.
kurbada iyadana saaran Ilaahay ka qaado maamada.
Maamulihii ma nool yahay ku weydiinayaan dadku.
Ya.
Maamulihii muu nool yahay?
Haa, wuu nool yahay.
Oo may soo
Intaas qabay saasaan u malaynaya, ma weydiinba, ma wax la weydiiyuu ahaa, abaar buu qabay.
Maamulihii u nool yahay, macalinkiina u nool yahay, welina ardaydiina u dhiga, ogaada.
Haa, imise gabdhood bay noloshooda ku ciyaareen? Hadda inantani way hadashay, imise gabdhood baa aamusan oo ay noloshooda ku ciyaareen?
Waa run. May waxa weeye Iska fur ninkan la leeyahay. Muxuu ahaa ninkan? Miyuu xumeeyaa dambe? Horta sheekada xagga dambe ka dhacay. Kan qaba miyuu xumeeyaa? Iska furtan maxaa ahayd? Inantiina gumeed baa kusoo wada hagaagay. Okay guys, maxaa inoo hadhay? Xabiiba inoo hadhay.
Xabiiba caawa dhammaada ayaynu gelaynaa.
Hadduu Ilaahay dhahdo Xabiiba caawa ma dhammaad ba? Waxaan sugnaba.
Xabiiba waa dhammaad.
Sugnaba. Sugnaba, sugnaba, saa u sugnaba, saa u soo sugnaba. Caawa Xabiiba ma dhammaad ba? Diyaar ma tihiin guys? Xabiibo hadduu Alle yidhaahdo inay caawa Royal u dila, uu dilayaa, uu dilaa. Ka dabe kalaaya ha ku disho. Maxay dadkan dadka dilaya maxay ahaayeen? Laakiin horta dadkan dadka dilaya xaggay joogaan? Teeda kale sababtan loo dilaya maxay ahayd?
Qof wax dilaya haddaad aragto, Royalow, waa qof isaga lasoo dili jiray. Qof kasta oo isaga yaraantiisii lasoo dili jiray waxbuu dila, rag ha ahaado, dumar ha ahaado. U fiirso, hablaha yaraantoodii lasoo dili jiray caruurtooday ka go-an tahay. Wiilasha yaraantoodii lasoo dili jirayna xaaskiisa iyo caruurtiisa unbuu ka jaraa. Marka waa wixii yaraantii lagu soo barbaariyay.
Okay guys, let's go.